Ciidamada gaarka ee komandooska Russia ayaa oo wata diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtarka ayaa isku sii ballaarinaya gobolada bari ee Rush ee Ukraine. Gobolada bari ee Ukraine ay ku nool yihiin dadka ku hadla afka Russia ayaa toddobaadkii u dambeysay Kremlinku waxa uu ku dhawaaqay inay yihiin jamhuuriyad madax bannaan. Maanta waxaa soo baxo haystay miidiyaha in ciidamada gaarka ee Russia oo wata helikobtarada qumaatiga u kaca inay isku sii ballaarinayaan deegaano badan oo hoos yimaada Donetsk. Hase yeeshee, sidoo kale gantaalaha lidka diyaaradaha ee difaaca cirka ayaa si ay Russia usii daabuleynaysay gobolkaasi. Gobolkaasi ayaa u muuqda hadda inuu si buuxa gacanta Ruushka u galay iyo xulafada taageersan ee gooni-goosadka reer bariga Ukraine, kuwaasoo badi dad asal ahaan ka soo jeeda Russia. Sidoo kale Russia ayaa waxay u isticmaashay wadamada reer galbeedka maskax doqoni magarataya, ayagoo saacadba saacadda ka dambeysa kusii siqaya tuulooyin iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka bari ee Ukraine. Haddana waxaa la gaaray xilligii ay si buuxda gacanta ugu dhigi lahaayeen gebi ahaanba gobolkaasi bariga Ukraine. Gantaalaha lidka diyaaradaha ee loo yaqaana S-400 iyo gantaalaha kale balastiga ee istiraatiijiga ee lagu duqeeyo goobaha dhaqaaqayo iyo gantaalaha hypersonic ayay Russia u daabushay deegaankaasi, deegaankaasi oo noqon doona mid ka caagan diyaaradaha dagaalka ee shisheeye iyo inay soo galaan xataa daroonada qaybahooda kala duwan. Halkaad naga daawanaysaan waa.